Ifahmusiin, waxaan ka dhigtay 8 sac iyo 8 sac, two shift oo habeen iyo maalin kale ah. Saan gaari u gatayaa dhowr bilood gudahooda ah, waxaan ku gatay gaari $7,000 ah, iyadoo sanadkii la gaarin. Laba shiftiyaan tumaay. Ma fahanteen? Marka wax walba waxay rabaan in loo sabro, in la barto, in loo calool adeego, in yacni naftaada adiga aad dhiirigelisid, adiga aad dhahdid yacni keep going. Adiga sometimes inaa isla sheekaystida loo baahan yahay. Laba qof aa iska dhigtid, laba qof inaa iska dhigtid oo kaligaa isla sheekaysatid oo yacni isdhiirigelisid. Anyways, waxaa dhacday inaan laba shifti tumo. Laba shifti, shaqadii kale ayaa aad iigu culseed. Shaqada subaxdii aan galaya waxba maba aheene, shaqadii labaad aad bay iigu culseed. Haddana saas ay tahay, hamiga aniga aan leeyahay baa wax walba ka weynaa. Ma fahmusiin? Hamiga aniga aan lahaan wuxuu yahay gaari qurux badan oo cusub seen aniga iyo wiilkayga yar aan ku qaadanaa. Okay, shaqada shaqa xamaaliyay ahayd. Shaqa waxay ahayd kartoomo inta la qaado baaleedyo lagu rasteynaayo. Baaleedka markuu buuxsamo haddana waa la jiidaa, baaled kalaa lasoo dhigaa, haddana kartooma. Maantoo dhan kartoomo la daldalay. Dhabarka kabuu ikala dhahay. Guriga markaa imaatid oo wax yar seexatid, haddana shiftigii kalaa ku sugaayo. Haddana intaadan seexanin ka hor waxaa ku sugaaya ilmo yaraa haysataa, inaa ilmihii u qubaysid, wax u karisid, yacni adiga naftirkaaga aa qubaysatid, waxaa cuntid, waxaa karsatiinaa rabtaa. Shaqada naftirkeeda marka la tagaa inaa cunto qaadatid waay, because qof intaasoo baalad rasteyn oo maanta oo dhan mashquulsan asagoo baahin waxba ma qaban karo. Marka saacadihii dhan waa igu soo yaraadeen, adduunkii o dhan aa igu soo yaraaday. Wallaahi bilaahi, intaa meel iska fariistaan uun jiray: maxaa Ameerika ku keenay? Maxaa Ameerika kasoo doontay? Maxaa meeshaan kasoo doontay? Wallaahi waa iska uun jiray. War waxaan arkay lugteyda kabta doovigoomaha markaan geliyo, lugta dhexdeeda waxaan arkay oo ibacoolatay oo biyo i gashatay. Miya aaminaysiin? Because waa xamaaliga iyo orod. War Mexicana isla shaqayn jirna haddaan ku dhahana, Mexicana isla shaqayn jirna. Mexicaanka maxay xiran yihiin mataqaanaa? Suun ay dhexda ku wada xiran yihiin, suun ay dhexda ku wada xiran yihiin nimanka Mexicaanka eh. Nimankaasaan ku dhex jiri jiray aan la shaqaynayo. Wax walba waxaan dhihi jiray, duniya hadafka iyo hamiga aa leedahay ka weyn, yacni keep going, keep going. Markaan dhaho, haddana aan soo daalo, guriga aan imaado, haddana waan iska oon jiray, waan iska ooynaa. Waxaan leeyahay, alla maxaa meeshaan ku keenay? Maxaa America kasoo doontay? Keligii haddana naag waalanoo kale waa jabsanaa. Bes shaqadii muddo dhowr biloodaan ku jiray, waxbaan save garaystay. Kadib adi gaarigaana lasoo baxay. Gaari waxaan iibsaday 2013-ka ah, oo markaas waxaan ku dhahay aad aan uga farxay maalintan ku dhex fariistay. Gaari 2013-ka ah oo Chrysler 200 ahaan ka qaatay anigii wiilkeyga. Mafahmoosiin? Bes alxamdulilah, nolosha markaasay ii qabowday. Markaasaan aniga dhan degay. Shaqadii aan markaas ka shaqayn jiray full timeka oon ku daalay oon ku rafaaday, stop iska dheh, iska joojiyey, because taas haddii sii wada lahaa cuuriyaanaba noqon lahaa, anaa og. Shaqadaas waan joojiyey. Shaqo kaloo part-time ayadana ku bedeshtay haddana oo 5 saac ilaa iyo 6 saac haddana ku bedeshtay. Yaa break-gaan qaatay, waan joojiyey because aadaan u daalay. Hamigaan lahayna waan gaaray. Dhowr bilood gudahoodan waxaan ku gatay gaari $7,000 ah oo weliba cash aan u bixiyey. Dadka paymentii waxbay ka dawareegayeen, aniga cash aan u gatay. Ma fahanteen? Su-aal: kaligaa ma imaata America? No, kaliga miimaan, familkeyga ila joogay.
Faamilkayga ila jooga, laakiin hooyaday markaas gaari ma wadin. Hadduu Ilaahay kuron yahay, faamilka oo dhan gaari ma wadin, hal aaba bas aa gaari watay. Aabana waxaa la geeyey markaas shaqo oo wuxuu ka shaqayn jiray. Asaga markuu imaadayba wuxuu sheegtay inuu, maxaa la dhihi jiray, oo dadkan wuxuu ahaa engineer uu ahaa markuu Africa joogay, dadkan guryaha rinjiyada iyo waxaas. Marka shaqadaasa ku, that's why isku weynay. Dadka kalena gaari ma wadin, aniga aab basa ahayn, anigana aab anaa kusoo xiga. Waxaa dhacday marka ay duniya break-ga qaadatay. Break markaan qaatay, shaqa part-time aan ku badashtay. Shaqa part-time markaan ku badashtay, alxamdulilah, haddaan nastay, marka nafta igu soo noqotay. Okay, taas waxaa iiga sii horeysay sheekada hadda waa kasoo booboodiya. Taas waxaa iiga sii horeysay markii laygu dhahay kirada iska bixi. Shaqadii ugu horreysay markaan bilaabay oo subaxda ahayd oo, maxaa la dhihi jira, meel DI la dhahay aheeday, dowladdaaba i geysaybo. Shaqadaas markaan bilaabo waxaa dhacday isku tasho markii liidhahay waaya, isku tasho, Maraykan naxariis mataala markii liidhahay waaya. Shaqada markii lii geeyey, ilaan waxaa liidhahoyaa jeega ugu soo horeeya kirada inaa iskaga bixisid waaye, bas waaye, aad markaa shaqaa bilowdaa liidhahooya. Anigana waxba ma kuu ogi. Anigana waxaan leeyahay dowladdan iyaga still lacagta kaa bixinayo, lacag bixis warkeeda ma jiro. Marba haddaa shaqo bilowdid, gacantaa lagaa qaadaa, cid ku caawinaysa ma jirto. Iga aamus. Hooyada maxaa ula degi weyday? Marka dambe hooyaday la degi doonaaye. Laakiin kowdii waxaa lii dhihi jiray gaaladaa kugu imaanayaan, inaa gurigaaga joogtid waaye, inta ka baxo waaye. Dee jabiga gurigana ma aqoonin mogta. Marka dambe aan fahmayna, maasha Allah, familkeyga aan usoo guuray. Anyways, maxaa la dhihi jiray, waxaa laygu dhahay shaqaa bilowda. Hor shaqa igeeyeen. Shaqada markay igeeyeen, guriga aniga aan deganaa wuxuu ahaa markaas guryaha raqiisay ahaayeen. Hadda meeshuu 1500-ka iyo hadda ma ahaayeen, $600 ay ahayd. Okay, 600 iyo waxbaa la jiray, 40 miyaa ma waxsaasay ahayd halka qolo aniga wiilkayga aan deganeyn. Dowladdaa marka intaan cusbaa bay bixin jirtay. Ani marka iskuulaan ku hor bilaabay, 3 biloodan iskuulka aan joogay. Kadib waxaan dhahay aniga waxaan u baahanahay shaqo. Shaqo maa rabtaa? Haa. Okay, waxaa lii dhahay meel waxaa lagu geynaa shaqo iyo iskuulba isku jiro. Okay aan ku dhahay, meeshiyaa lii geeyey. Ay meeshii lii geeyey, lacagtii kasoo dhacday ileen kirada inaan ku bixiyaa la rabaa. Ay duniya jaagi ugu soo horeeya ku qabsatee, jaagii waa la isoo sarfaye. Waxaan ku dhahay waxaa lii geeyey kow meel la dhaha Target, astafurla, Target yani Ross. Ross aa lii geeyey. Ross waa meel alaabaha guriga iyo dharka lagu gado. Meesha marka lii geeyey waxaan soo qaatay dacasad. Dacasad waa taqaana umaleyna, baasha musqusha la dhigo oo luga cagasaar aan dhahna anage, cagasaarka musqusha la dhigaayo, cagasaarka guriga la dhigaayo. Waxaan ku dhahay barkino, maxaa la dhihi jiray, jooradigoo baas iyo sariirtoo baasa ii dhigeen oo waxaan ku dhahay alafaarihii qaxootiga ah aan iska soo hagaajiyey, go iska saar, barkino soo gado. Waxaan ku dhahay alaabtoo qurux badan, jeegiyo dhamaa oo kirada in layga sugaya inaan ku bixiyo aan kasoo wada sii waa kusoo adeegti. Aynaag waxay sugaysaa inaan aniga kirada iska bixiyo. Ay duniya kirada waa lagu charge gareeyey. Dowladda waxaa la dhihi jira already waa laisla hadlay, waxaa la jeega iidaa keenayso. Aniga war ma u hayay, lacagta waa lagu charge gareynoyaa. Anigii lacagteeda waa kusoo adeegta, $1 dhexda ka boqsan ku haayo. Guriga qalanaayo oo qaxootiga ahaaya iska soo sharaxay bas. Markaasaa naagtii soo karka soo wacda shaqada ku jiro. Waxaan ku dhahay waa shaqaysanaya, guriga iska hagaajista, alaabaa soo gatay, isdhahoyaa wala soo waca. Duniya mi ahaa, lacagta ma bixis. Lacagtee? Lacagta kirada waa lagugu charge garay. Landlordka nala soo hadashay, kirada inaa bixisiday ahayd waaya kirada late ugu dhigta. Kirada aan bixina intee taalaa? Shaqadan kugu imaanaa isug lalidhaha. Baabuur lasoo qaata naagtiis waa karka uf bay imaatay. Waxay ugu tar lacagta ma bixisay? Markaasaan ku dhahay lacagta ma bixinin. Lacagta maxaa la jira shopping aan ku samaystay guriga, wax alaale wixii aan u gadgadiyoo dhan leen usoo tiriyey.
Waxay tiri, bishaan inaa adiga lacagta bixisiday ahayd, caawinaada dowladda way kaaga dhamaatay, waa shaqaysataa, jeegaa kusoo galo, inaa adiga wax walba iska bixisid waa, inaa adiga wax walba iska bixisid waay ahaa. Waaga meesha loo iigu baryay, naagta gaarigeeda ii kaxaysata, waana iga tagta. Shaqamaa ii taala warkeed. Teeda kale, taas waxaaba iiga daran, waxaa lii dhahay haddii kira guri Maraykan aa bixin weyse, sagaal lambar wax la dhahaya jiro, social security, sagaalkaas lambar, sagaalkaas lambara waxaa lii dhahay waa lagaa ridaa, homelessaa lagaa dhigaa, banaankaas barafkaasaa seexanaysaa because guri islaameed lacagtiisaa bixin weyse. Wixii ay igu qufulnaa anigii orod IRC da ku tag, anoo qeylinaayo, ani lacagta waa ku shopping garaystay, ani wax ma ogeen, wax ma ogeen maa lagaa yeelaa Maraykan. Maraykan wax ma ogeen ma jirto. Sheekada markii ayaga jeegba kusoo galooyo way kaaga baxooyin.